Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo ku magac dheer Cadowjuga yaan isku raacnay dare Uwaasguleed.
Guddiga way fariisteen, waxay soo saareen Cabdiraxmaan, yay noo keeneen. Annaga Uwaasguleed waan qaadanay. Dadka u hasta Uwaasguleed wuu kala tagay, wuu kala tegi doon ninka lahaayo, taa way bantowde. Uwaasguleed waa hal far ah.
Annagana waan ku qanacsanna Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir, insha Allahu waan dooranaynaa.
Beesha Maxamed Subeer ee sharafta leh ee magaranaysaa laandheeraha, waxaanu u sheegaynaa annagoo reer Waasguuleeda oo boqortooyada Maxamed Subeer ah inaan soo qaadannay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir.
Waxaan salaamayaa guddiga Uwaaskuleed ee wakhti badan soo daadihiyey danta Uwaaskuleed, aan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa odayaasha, maamooyinka, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada ka soo qeybgaleen. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Dadweynihii aan iskugu nimaadnay meeshan Wajeer, annagoo ah reer Uwaaskuleed, oday iyo culummo iyo keyrkeedabala, xafiiskii aan dhisanay ee reer Uwaaskuleed aynu u imanay in Uwaaskuleed laga maamulo, ku maqan iyo ku dhalan doono iyo ku dhimanayba, waxay noo sheegeen inay codeeyeen, codkiina lagu kala batay, uu u batay Cabdiraxmaan Cadow Aadan Cabdiqaadir. Dee sharciga Islaamka iyo midka gaaladaba codeynta amaa lagu kala harayaa. Nin aan dulmaynana ma laha, nin aan nacbahaynana ma laha. Ilmo Uwaaskuleed waay kan maqan iyo kan joogabo, ilmo Uwaaskuleed waay. Annagana haddaan dadweynihii meesha kasoo qayb la'aan naho, waxaan nahay oday Salaalmac degan, oday dhaqameed ah. Magaciygana waxaa la yidhaha Caagane Carees Xasan. Waxaan qaatay guddigii waraaqihii ay noo soo gudbiyeen, waa ila noqotay inaan u codeeyo ayagana mar labaad guddigii. Ma sii badanaya hadalkan, waan soo gaabini. Cadow Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo ku magac dheer Cadow Juga yaan isku raacnay dare Uwaaskuleed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta dad hadduu meel isku imaado, waxaa la is fara cabsida Ilaahay. Ilaahay horta aan ka cabsanno, waayo fara kafaayaha naga dhacaya. Sheekh Arif haddaa inuu naga rido, marka intaasay nooga dhacay soo maho. Marka abshirta Ilaahay na waafajiyo. Abaaro xun baa jiraan, Ilaahay idinkiis abaarta Ilaahay naga dulqaado, reerkan muwaafaqa Allah ka dhigo. Waxaan nahay oday Uwaasguuleed ah. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha guddiga Uwaasguuleed daadihinayeen inta muddo ah. Guddiga wuxuu noo keenay ama waxaan guddiga u asaasnay in lagu kala haro ragga la keeni doono. Raggii musharaxiinta ahaayeen waxay noo keeneen Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Annagoo Uwaasguuleed ah waan qaadanay. Guddiga way fariisteen, waxay soo saareen Cabdiraxmaan, yay noo keeneen. Annagoo Uwaasguuleed waan qaadanay. Dadka u hasta Uwaasguuleed wuu kala tagay, wuu kala tegi doon ninka lahaayo, taa way bantowde. Uwaasguuleed waa hal far ah. Codsigayda labaad waxaa waaye walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Xasan. Marar badan bay kabaha nooga kaa daba dhammaadeen. Cabdiraxmaan Uwaasguuleed ha u imaado, ha soo dhex fariisto. Cabdiraxmaan ha soo laabto, waa la jecel yahay weli. Warkayda waxaan ku soo gaabinayaa inta maqan, insha Allah biidnillahi kariim, wax fiicanba nagama maqno. Uwaasguuleed intuu ku edel yahay bah iyo boqor, inta naga maqanna insha Allah waan keenaynaa. Waxaa intaa ii dheer, annaga waxaan ka dhalnay qoos Maxamed Suweer la yidhaaho. Maxamed Suweer Ayaan rabnaa insha Allah Cabdiraxmaan inaan u geyno tolka annaga, inaan u geynaan rabnaa. Annaga wax ma dhisi karno, tolkaayna sharaftale inaan u geynaan rabnaa. Ogaadeen baan u geynaynaa, ummadda kale oo nala degan baan u geyn doonaa haddii Ilaah yidhaaho insha Allah. Maxamed Sar waxaan ka codsanaynaa safartan il raxam inuu nagu fiiriyo walaalaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Midnimo Allah na siiyo, roob iyo abaarahana Allah naga bixiyo, colaadaha iyo afooyinka dhinac Allah naga mariyo. Guddiga marka koowaad ayaan u mahad celinayaa. Insha Allahu iyagoo wada dhan horta inay noo imaadaan baa aad iyo aad aan u jeclaan lahayn, laakiin intii u badnayd ayaa noo imaatay. Adduunkana cod baa lagu kala baxaa, adduunkan baarlamaanadu cod bay ku kala baxaan. Guddigan waxaan u dhisanaynay waxay ahayd inay wixiina hogaamin lahaa noo soo saaraan oo aan Maxamed Subeer oola tegi lahayn oo aan Ogaadeyn oola tegi lahayn. Khayr Allaha siiyo. Sagaal qof ayay Cadowjuwa isku raaceen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa 5ta sane ee soo socota Cadowjuwa inuuna hogaamin doono, Ogaadeenna nagu raaci doono, Maxamed Subeerna nagu raaci doono. Aad ayay Maxamed Subeer inoo fiirinayaan, waxay inoo fiirinayaan indhuhu inagu ina hayaa. Madaxdii Wajeer innaga ayaa ahayn. Haddii aan inagu xumaanno oon innaga tafaraaruq kala gallo, Maxamed Subeerna tafaraaruq baa geli, Ogaadeenna tafaraaruq baa geli. Marka war waa iskuuleed, warkii 5ta sano hadda helo, berina ka kaluun baa heli. Walaalkay Colow waa ninaan jecla aad iyo aad weliba. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in uu reer Waaskuuleed kusoo laaban doono. Reer Waaskuuleed mar walba wuu yahay, waa nin qaali ah, waa nin soo hogaamiyey, senator soo noqday, baarlamaan soo noqday, soo hogaamiyey Wajeer. Aad iyo aad baan u jecel lahay. Waxaan rajaynaynaa Cadowjuu inuu maanta garab geli doono, Cadowjuu baabuurkiisa inuu fuuli doono, Cadowjuu inay gamcaha isqabsan doonaan. Annaguna sidaasaan ugu ducaynaynaa insha Allahu. Isagana waxaan rajaynaynaa countiga iyo federaalka inuu aadi doono, jago weynna uu ka qaadi doono, faatixadan aan u mari doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa guddigeenna sharafta leh iyo guddoomiyahooda iyo suldaankeennii. Khayr Allaha siiyo, Allahna noo daayo, madaxiisana Allah raajiyo. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waa idin salaamay. Guddiga reer Ugaas Guuleed waa mahadsantihiin. Shaqada laidiin dhibay si fiican uga soo baxdeen. In badan baad soo maaragtay soo qaraabteen ood soo jiidanteen oo marba meel aad wax ka soo saarteen. Haddee Cadow haddii aad soo qaadeen guddiga reer Ugaas Guuleed, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waana ma aragtay nin dhallinyaro ah oo kolley waxtar buu samayni doonaa badan. Wixii naga maqanna waan raadsanaynaa, annagana waan ku qanacsanna. Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir insha Allahu waan dooranaynaa, waadna ku mahadsantihiin. Wixii aad keenteenna waan ku qanacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ugaas Guuleed, Ugaas Guuleedka joogo, Ugaas Guuleedka maqan, kulli waan salaamay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga sharafta leh ee in badan soo daadiyey. Waad mahadsantihiin, mar labaadna waa mahadsantihiin. Midda aan ka hadli rabo waxaa waaye arrinta senator. Wax badan baan soo dooranay annaga Ugaas Guuleed haddaan nahay, haweenka Ugaas Guuleedka, haweenka Maxamed Suweerka, haweenka Ogaadeenka, intaba Cabdiraxmaan Cali Xasan magaca keli markii la qaado annagoo odil muxubaana qabataa. Laakiin maanta waxaan ka codsanayaa oon asaga inaan ka hadla aan rabo, arrin kale hataa kama hadli rabo. In badan baan usoo kufnay oon usoo dhacnay. Waxaan jeclaan laheen odayaasha sharafta leh arrintooda inuu ka maqnaanin. Haweenkii Colow Cali Badaay aad u jeclaa shale Wax kale kama ay hadlayn haweenka. Markii odayaashii, dhallinyarada, haweenka ay soo fariisteen, Cabdiraxmaan Cali Xasan baa laga dhex raadiyey. Annaga kolley haween haddaan nahay, anoo afka haween ku hadlaayo, meesha ayada inuu ka maqnaado diyaar uma ahayn. Haddana waxaan jecelnahay in badan oon jecelnahay oon sugahaynaa markay odayaasha u imaadaan oy guddiga u tagaan ooy dhallinyarada raadiyaan inuu Cabdiraxmaan Cali Xasan uu noo soo qabsoomo, uuna noo soo noqdo. Ogaas Guuleedna asagaa madax u ah, asagaa la soo doortay, asagaa senator soo galay, asagaa MP-nimo soo maray, haddana madax u ah. Waxaan rabnaa inuu Ogaas Guuleed ka dhex muuqdo Cabdiraxmaan Cali Xasan. Arrinta aan meesha usoo fuulo waa Cabdiraxmaan Cali Xasan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan u malaynaa waa aad buu Ugaas Guuleed maanta u faraxsan yahay, sababtoo ay tahay wax Ugaas Guuleed soo imaada la waayaba oo ah dan ka wada hadlaba oo dan Ugaas Guuleed ka hadla la waayay. Waa habeenku dhashay habeenkan hadduu siyaasa iyo wuxuu raba isugu imaaday, hadduu isu imaado u tashaday, waaba fiican yahayba. Cadowgaana wuu ku naxi. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Way haddii hadda inta la tashaday nin la soo qaaday oo ninkii la isku raacay, gaarigii faraha badnaa baan ka nasanaya, nin Ugaas Guuleed u saarna oo nin walba uu leeyahay. Kan waa Ugaas Guuleed senator rabaa, kan waa Ugaas Guuleed muxuu rabaa, muxuu rabaa MP, kan muxuu rabaa sanad. Wixii waan ka raysanaynaaba oo gaar kasta uu saaray. Haddaan tii ka raysanay, alxamdulilah. Horta ama helna ama helna ama aan daayno, laakiin taasaa yaaba farxad eh, muhiim ba. Guddiga soo saarana qaar Allah siyaawuna mahadsan, kii la doortana ku barkaysa Allah ka dhigo. Inta dambana oo hadda Ugaas Guuleed waxoogaa waa qabiil fara badan, lagama waynayo wax gaar u socdo. Waxa dambana Alla soo hanuuniyo.
Beesha Maxamed Subeer ee sharafta leh ee magaranaysaa laandheeraha, waxaanu u sheegaynaa annagoo reer Waasguuleeda oo boqortooyada Maxamed Subeer ah inaan soo qaadannay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Guddida Maxamed Subeer la dhisi doona waxaan u sheegaynaa doorashadii hore inuu hadhay markuu Maxamed Subeer fiiriyey, dhinac walba ka fiiriyey, ninkii magaranaysaa ahaa Good Nuur Cali Cabdi Oogle inuu u tanaasulay burburka Maxamed Subeer, sidaan loogu eedaynin inuu u tanaasulay buu yaan magaranaysaa ayuu u hadhay. Tii ka horraysay Oomaara waan ka hadhnay. Qoyska meesha ugu badanna waanu nahay. Ma faanahayo, waxaan leeyahay inigoo in naxariista guddigu si fiican noogu waxaynaysa. Xildhibaanka aan maanta soo qaadanay, aan u soo qaadanay beesha reer Waasguuleed, aan u geynayna beesha Maxamed Subeer, u geynayna beesha Ogaadeen, inaad nala qaadataan oo ma garanaysaa Maxamed Subeero waa si fiican oo sharaf leh noogu qaadataan. Beesha Maxamed beesha reer Waasguuleedna waxaan ka codsanayaa waxyaalo badan. Campaign baa waa taqaantaa, campaignka si loo galo si fiican ha u soo diyaargaroobaan, campaignka si fiican ha u soo galaan. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa, Allahina barakeeyo. Waa dadka si fiican baan yaan ku kaambeyngaraysan doonaa. Dadka Soomaaliya jooga nala soo hadlaya, dadka Nairobi jooga, Gaaris jooga, hawshaas si fiican bay u soo dhammaatay. Garbaha lays haystaa, wax kala maqan maanta heer Waasguuleed ma laho. Waa lasla socdaa, guul iyo gobonni bay ku soo dhammaatay. Wax maqan oo heer Waasguuleed maanta ka maqanna ma jirto. Sidaasaan Maxamed Subeer annagu kusoo dhammaysan hawshanadii, sidaas nagu qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugaas Guuleed, asalaamu calaykum. Ugaas Guuleed caawa dhalay, Ugaas Guuleed caawa dhalay. Mar labaad soo guul maa caawa dhalay. Cadowju cadowju, alxamdulilah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawo waxaan farxad weyn yaan anigaan arkayaa. Waxaan u malaynaya beesha aan ka dhashana inay ila arkayso farxadda. Ciilkayga waan xabeebsanahay, laakiin waad maqli doontiin hadalkayga, waad maqlaysiin. Waxaan u helinayaa mahad weyn, mahad weyn waxaan u celinayaa guddiga sharafta leh, guddiga sharafta leh, inta maqan iyo inta joogto, inta maqan iyo inta joogto soo qaada Cadow oo dooratay yaan mahad u celinayaa. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha sharfo. Waa guddiga annaga, Ilaahay ha sharfo. Sharaf weyn bay muujiyeen caawadan. Markay caynkaa tahay, Ugaas Guuleed waa midko, wax ka kala maqan ma leh, waxaan wax ka sheegaynana ma leh.
Maxaa soo haray? MP-ga anagii hore, senator anagii hore, wixii aan u galnay, aniga Cali ah waxaan sameeyey aad buu u ogyahay, aad buu ogyahay. Walaalkeyga aabbahay dhale yaan intaan geed ku xiray yaan isaga soo qaatoon doortay. Ugaas Guuleed ma jirtaa mase ma jirto? Soo ma jirtaa? Mar labaad baan ku celiyo, mar saddexaad baan ku celiyey. Midda aan rabo waxaa weeyaane duurka uu naga galay inuu ka soo baxo. Wax loo qabo ma leh. Waa MP-ga anagii, waa wiilka anagii, aad baan u jecelnahay. Wiilka yaroon soo qaadanay oon ku nasiibsanayno inuu garab galo oo wax uu la qabto oo dadka kala maqan uu isku soo duwo oo mid uu ka dhigo. Odayga cidda waay. Maalin mar aan wada hadalnay waxaan idhi af Ingiriis aanu garanaynin, back to home socenka maaha, cidda ku noqo soo maaha, taasoo cidda ku noqo maaha. Professor Axmed, taasoo cidda ku noqo maaha. Waxaan u lahaana waxaa waaye, waxaan u lahaa waxaa waaye inuu oday yahay oo cidda uu ku noqdo, uu taliyo, oo taladan hadda aan u fadhino dhan asaga aan u dhiibno yay ahayd. Waxaan u sheegayay soo garata maaha. Markan waxaan leeyahay laguma nabco, odayga cidda ka dhashaa tahay, rugcadaaga ahaa, soo noqo. Wiilka aan soo qaadnay, guddiga aniga sharafta uu soo qaaday, garab gal. Midda kaloo sheegaya waxaa waaye, Caddow gaariga yaan oga degin. Gaari Ugaas Guuleed, gaariga Caddow yaan laga degin. Gaariga Caddow, gaariga Caddow yaan laga degin. Caddow ilamaan meel ku ogaano, soo ma soo qaadanin? Caddow aan meel ku ogaano. Nin naga maqan waa xun yahay iyo waa fiican yahay ma lihin. Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Guddiga anigana sharaftalana khayr Allah siiyo, inta bugta Allah caafiyo, Ilahay idinkiis, Ilahay idinkiis khayr Allah siiyo. Guddiga aniga waa sharfan yahay, ayakaana hogaaminayin, ayakaana wadaayin. Maxamed Subeer bay noo geynayin, Ogaadeen bay noo geynayin, ilaa taa daqiiqadda u dambayso ayakaana hagaayin. Wax alla wixii taloo la soo gaaray guddiga aniga shaqo ku leh. Waa sidaa iyo nabad. Salaamu calaykum.